Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, nolol caafimaad qab iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa life disaster, waa saddexda khiyaano ee burburiya ama baabi'iya nolosha ibni aadanka. Haddii aad ku tallaabsato ama aad qaato tallaabooyinkan aad ku khiyaamayso ee saddexdaa ama saddexdan khiyaano, haddii aad isku samayso, adigu naftaada aad ku samayso, noloshaada adiga ayaa xidhay, adiga ayaa burburiyey, adiga ayaana baabi'iyey. Haddaynu qodobka koowaad ku soo dhowaanno, waa self deceived. Qodobka labaad waa wealth deceiving. Qodobka saddexaadna waa time deceiving. Saddexdaa haddii aad samayso, markaa adigaa haadka isku dhigay, adigaa darxumada isbaday. Qodobka koowaad waa self deceive ama waa self cheating, naftaada inaad khiyaanto, naftaada inaad khiyaanto. Naftoo qofkuu khiyaamo waxaa ka mida inuu caafimaadkiisa la dagaalamo, sidoo kale inuu cimrigiisa la dagaalamo iyo inuu tafiirtiisa la dagaalamo. Saddexdaa naftaada haddii aad ku khiyaanto, adiga ayaa si toosa naftaada u burburinaya. Markaad khiyaamaysa caafimaadkaaga, inaad balwado aad yeelato, adigu sababaad u tahay, balwadahaasina ay galaaftaan ama ay dumiyaan noloshaada. Balwadaha waxaa ka mida aafada foosha xun ee waayadan ku soo badanaysa geyigeenna, bulshadeenna iyo dhallinyarteenna. Taas haddii aad la noolaato, adiga ayaa waxaad burburinaysaa caafimaadkii jidhkaaga, tarankiiyo tafiirtaadii, quruxdaadii iyo awooddaadii, muuqaalkaagii, waxaana si toosa u khiyaanaysaa naftaada. Qodobka saddexaad waa wealth deceive ama waa wealth cheating, inaad samayso hantida iyo dhaqaalaha aad leedahay inaad khiyaanto. Markaad dhaqaale hesho ama lacag iyo fursad dhaqaale aad ku samaynaysa Ilaahay uu ku siiyo, haddii aad dumiso ama adigu aad iskhiyaanto ama adigu marka aad jeebsiil samayso oo adigu aad isxato ama adigu aad istugayso, waxa ay keenaysaa taasina inay horu socon weydo, inaad taabageli weydo, inaad ahaan weydo qof markaa horu socoda, inaad noloshaada aad cidhiidhi geliso, inaad diiqadaad ku noolaato, inaad cadho aad ku noolaato, inaad ciidkaambi aad ku noolaato. Taana iyadana waa qodobka labaad ee qofku haddii uu sameeyo loo yaqaano life disaster, inaad abuurtay markaa musiibo nafeed, inaad adigu aad isku abuurtay ama aafo nafeed inaad abuurtay. Qodobka saddexaad ee aadka u muhiimkaahi waa time deceive ama waa time cheating, inaad abuurto inaad wakhtigaaga aad khiyaanto, inaad wakhtigaaga aad dabamarin aad ku samayso, inaad ka faa'iidaysan weydo, inaad wax kala hadhi weydo, inaad wax ka qabsan weydo, inaad ka horumari weydo, inaad ku najixi weydo, inaad ku dharki weydo, inaad ku dhisan weydo, inaad ku dhaqmi weydo. Haddii wakhtiga intaaba aad ka weydo oo wakhtigaagii uu ku dhaafo oo aad cidlo ku gabowdo oo aad cidlo markaas adiga oo jooga aad is aragto, taasina waxay kugu dhacaysa inaad marka dambe aad ka qoomamayso, inaad naftaada aad khalis geliso, aafo aad ku noqoto, disaster aad ku abuurto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay inay muuqaaladeenna ay kusoo xidhmaan. Farxad iyo caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.